Howlgalkaas waxaa lagu burburiyey laba baabuur oo diyaarsan oo qaraxyo ah oo markaas dhaqaaq diyaar usoo ah, laga yaabo inay magaalada madaxda usoo socdeen. Waxaa laga helay bakhaar buuxa oo ashyaada qaraxda ay ka buuxdo, sida baaruudda baasuukaha, baaruudyada kale kala duwan, fuyuusyada, fiilooyinka, bateriyada, simikaarada iyo wixii lamid ah yaa iyagana gacanta lagu dhigay. Labadii baabuur saakayto ciidamadu way qarxiyeen, waa gubeen, isla Mubaarak bay ku gubeen. Ashyaadii kalena maanta la gubayaa. Waxaa kaloo halkaas laga helay rasaas badan oo qoriga BKM-ka iyo baasuukaha, tuute, jawaanada iisheeg difaaca la dhigto iyo shidaal badan oo ciidankeenu isticmaali doono yaa laga qaniimaystay. Khasaaro badanna wuu ku dhacay cadowga.